The first. I can feel.
Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada telefishinka East African TV oo aydun ka daawataan maalin walba waqtigan oo kale magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Sidaasoo kale sidaasoo aydun waqtiga dadka u dhaafaan aad daawataan caawo kale markay tahay saacaddu 12-ka habeenimo, halkaasoo telefishinka TV Somaliland waqtigiisa uu soo galo. Dhammaantiinba caruur iyo ciroole, mudane iyo marwooyin, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan oo aan kusoo qaadan doono warbixinta toddobaadka, sidoo kale barnaamijyadeeni taxanaha ahaa iyo barnaamijyadeeni arrimaha bulshada, sidoo kale dhanka heesaha iyo fanka iyo suugaanta intaba ayaan barnaamijkeenan maalinimo aan ka maqnayn iyo caawo fiidnimoba intaba. Sidaad ka warqabtaan, wadankan Sweden ayaa hadda waxaa laisu diyaarinayaa. Sidaad ogtihiin, qabowgii xoogana ayaa soo galay, halkaasoo la yidhaahdo waqtigan waqtigii hostiga. Haddaba xukuumadda wadanka ka talisa iyo xildhibaanadeeda baarlamaanka intaba ayaa waxa ay soo hordhigeen baarlamaanka wadankan Sweden miisaaniyadii wadanka. Miisaaniyadda wadanka ayaa wax badan laga bedelay, halkaasoo la filayo in dadka howlgabka ah ama pensioniska sanadku markuu yahay 2012-ka bisha July dhici karto in loo kordhiyo lacagta ay hadda qaataan ilaa 500 oo koron loogu daro. Waa sida ay hadda dowladdu budgetkeeda amaba miisaaniyadeeda ay ku dartay. Warbixintan intan ka waafiyana waanu idiin soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay uu ka dhigo. Sidaad ka warqabtaan, wiigagii dhaweyto waxaa wadankan Sweden oo dhan la isla dhex marayay amaba aad maqasheen, sida aad warbaahinta ku maqasheen, in xisbiyada Miljöpartiga, xisbiga deegaanka iyo Moderaatku ay heshiis ku gaadheen in loo sahlo dadka Soomaalida ah in ehladooda loo keeno. Tallaabadan ayaa ah runtii mid run ah. In labada xisbina waxay isku afgarteen in ay u sahlaan dadka Soomaalida oo laga dhaafo xujooyinkan faraha badan ee haatan la hordhigay, oo ay ka mid tahay inay haystaan basaboor Soomaaliya oo ah waqtigii dowladii Siyaad Barre 91-kii basaboor ka horreeyey, taasoo aan ahayn baa layidhi wax caqliga geli kara, iyagoon aqoonsanayn dowladda Sweden haatan xukuumadaha ka dhisan dalka Soomaaliya baasaboorada ay soo saareen. Si kastaba ahaatee, sharcigaas ayaa la khafiifinayaa, iyada oo ay u badan tahay sida ay imika ay heshiiska ku gaadheen in wax allaale wixii lagu cadayn kara labada qof in ay isdhaleen in ay lagu muujiyo, iyadoo markaas hindisaha ugu weyni uu yahay in dhiig la isaga qaado. Manaha khasab in dhiig laga qaado haddii marka ay waxyaabaha interviewga laga qaado labada qof uu is yeesho, isla markaana loo arkay in wixii ay ama uu sawiro keeno waxyaabo intaan dhiig waa marka ugu dambeysa la leeyahay in dhiigu maaha markiiba in laga qaadayo, waxa go-aanka iska le sarkaalka markaa go-aanka ka gaaraya dacwadda qofka la keenayo. Si kastaba haatee, waxaa imanaya heshiiskaasi wuu dhaqangelaya, waxaanu si rasmi u dhaqangelayaa sanadka soo socda haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo, bisha July 1-deeda, waa sanadka 2012-ka ayuu heshiiskaas labada xisbi uu si rasmi u dhaqangelaya. Haatanna labada dhinac waxa ay amaba baarlamaanka lasoo hordhigaya, waxaanu noqon doonaa sharci in dadka Soomaalida ah iyo dadka kaleba loo hawl yareeyo haddii markaanu qofku haysan wax identitygiisa cadaynaya in markaa in ehelkiisa loo keeno. Waana runtii arrin ay guul weyn usoo hoyatay dhammaan ururada Soomaalida, ururada xuquuqal insaanka iyo dadka u dooda arrimaha isu keenista dadka dadkoodu ka maqan yahay intaba. Waana runtii guul usoo wada hoyatay dhammaan intii ka qayb qaadatay in ay dadaal u gasho In caruuraha iyo waalidiinta iyo ummadda kala xayiran la isu keeno. Heshiiskana sidaan sheegnay wuxuunbaa qofka ugu horreeya la keeni karaa wixii ka dambeeya 1da Julaay sanadka 2012-ka. Dad badan ayaa telefishinka runtii nala soo xidhiiday oo su-aalo naga soo weydiiyey, maxaa laga yeelayaa iyaga dadka isqaba? Dadka isqaba iyaga awalba sharcigu sidii hore ayuu yahay. Haddaanu qofku markaa baasaboor aanu haysan, kolleyba labada qof dhiig laysagama qaadayo. Iyadana waxaa laga yaabaa in la khafiifiyo oo laga dhigo sidii ay awal ahaan jirtay, in labadan qof ay muujiyaan inay isqabaan. Wax alla wixii ay ku cadayn karaanna ay soo bandhigaan, hadday tahay sawir, hadday tahay cajalada iska duubeen, hadday tahay goob markaa meherku ka dhacay, adigu wax alla wixii cadaynaya in qofkan labadan qof ay isqabaan ayaa iyadana xoogga la saaraya. Macnaheedu maaha haddii aanu qofku baasaboor haysan in aan loo keenaynin. Xaaskaaga waa lagu keenayaa haddii aad markaa caddayso inaad isguursateen. Sidaad ku cadaynaysana kolleyba waxaad weydiinaysaa migrationka iyo markaa sarkaalka markaa arrintaada qaabilsan. Waxaad naga daawanaysaan waa telefishinka East African TV, waana galabnimo Sabti ah. Waxaananu idin leenahay dhammaantiinba intiina uu barnaamijkani dhaafaa, caawa caweysnimada haynoo ahaato 12-ka duhur, 12-ka habeenimo marka ay tahay. Sidoo kale telefishinka ayaa waxa aad saaxiibayaal ka daawataan aaladda YouTube-ka, halkaasoo barnaamijyadana ay si toosa amaba marar badan ay halkaas celiskooda aad ka daawataan. Sidaad ka warqabtaan, digniinuhu waa fara badan yihiin. Warbixintan ayaa waxa aanu kusoo gabagabeyneynaa. Runtii waxaa aada looga digay oo runtii si imika aada u badatay guryaha la jabsanayo ee halkaa laga qaadanayo dokumentiyada iyo wixii manaafacaad ah ee guryaha markay dadku shaqada ku maqan yihiin laga xadayo. Tuugada ayaa badatay ayaa booliska magaalada Stockholm ay sheegeen, iyagoo sheegay in ay weliba aada ugu badan tahay goobaha ajnabigu degan yahay. Arrintaa ka digtoonaada, islamarkaana arrimahaas in wixii maaliyadeed haysataan waa inaydun meel kale aydun ku seef garaysataan. Warbixintaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa oo aad ka daawanaysaan East African TV. Daawadayaal, barnaamijkeennan ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa dhowr qeybood. Qeybta koowaad waxaan kusoo qaadanaynaa heshiis amaba shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen bulshada degan gobolka Saaxil. Haddaba sidaad warbaahinta maalmahanba ku arkeyseen, gobolka Saaxil ayaa waxaa halkaa ku shiray beelweynta halkaa degan, iyagoo beeshu ay ka arrinsanayeen mustaqbalka beeshooda iyo deegaanadooda. Haddaba shirku sidii u furmay oo 5 maalmood socday iyo markii uu xidhmay labadaba ayaa hadda marka ugu horeysa aydun daawan doontaan iyo go-aamadii kasoo baxay intaba. Waxay noogu xigi doonaa milicsi yar qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, halkaas ay ku dhinteen dad aada u badan oo kor u dhaafay 70, markii qof ismidaaminaya uu dhalinyaro markaa isu diyaarinaya imtixaana inay u galaan, iyagoo ka helay scholarship iyo wadanka Turkiga, halkaa uu isqarxiyey ninkii markaa bambaanada isku soo xidhay. Bal sida iyaduna u dhacday ayaan milicsi yar iyadana halkan aynu ka yar daawan doontaan oo runtii sawirro naxdinle ay ku jiraan. Waxaan ka maqnayn dhanka fanka iyo suugaanta, waxaanan imika aan u gudbaynaa bal barnaamijka qeybtiisa hore oo halkaasoo Dubar aan tegayno dalka Somaliland. Beel kamida beelaha Saaxil degaa ay beelweynta Saaxil ay halkaa ay shir ballaadhan ay ku yeesheen. Waxaananu idin leenahay sidaa iyo daawasho wacan iyo sidii shirka u dhacay iyo gabagabadii shirkaba intaba. Waxaananu idin leenahay saaxiibkaa wargeli in telefishinku uu hawada uu ku jiro. Sidaa iyo daawasho wacan.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa maanta ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen beelaha gobolka Saaxil oo lagu qabtay magaalada Dubuur oo ilaa iyo dhowr kilomitir dhinaca hawd ka xigta magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil. Furitaankii shirkaasi oo uu furay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal kadib ayaa hadal halkaasi uu ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda qorshayntu. Waxa uu ka waramay ujeedada shirkaasi oo uu sheegay inuu yahay mid turxaan bixin iyo horumarinta arrimaha bulshada ee deegaanada gobolka Saaxil. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inuu shirkaasi uu wakiil uga yahay xukuumadda Somaliland, islamarkaasina xukuumadda uu ka tirsan yahay marnaba aanay wax fargelinaya carqaladayn ku samaynin shirkaasi.
Hore waxa weeye, waxaan halkan inaan ka caddeeyo in dowladda anigu halkan maanta aan ka joogo aanay marnaba isku dayin si rasmi ah inay u carqaladayso shirkan. Anigu halkan maanta waxaan ku jooga oo ku matelayaa madaxweynaha Somaliland, Axmed Maxamed Silaanyo.
Waxaan intaa raacinayaa labadii arrimood aan waxaan ka sheegayaa shirka. Kow, shirku muxuu yahay? Laba, shirku maxaanu ahayn? Shirku wuxuu yahay waxa uu ku cad yahay magaciisa. Waxa la yidhi waa dan iyo duco. Dantu way badan tahay.
Wasiirka ka hor waxaa halkaasi hadalla ka soo jeeday dad tira badan oo ay ka mid yihiin salaadiinta uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, oo ay ku jiraan salaadiinta gobolka Saaxil, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, mutacalimiin iyo siyaasiyiin iyo dad qurbajooga, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warramay inuu shirkani uu yahay shir nabadgelyo iyo turxaan bixin iyo wadaxoodqabsiga beelaha gobolka Saaxil, balse aanu mid ahayn mid wax lagu waxyeelaynayo xorriyadda, madax bannaanida iyo jiritaanka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, amaba lagu aflagaadaynayo beelaha kale ee reer Somalilan, amaba lagu mucaaridayo xukuumadda Somalilan, balse uu yahay mid ay beeshu ay kaga tashanayso aayaheeda.
Waxaa xusid mudan, insha Allahu bismillaahi kariim, shirka maanta Jamhuuriyadda Somaliland waa og tahay, gudayo dabadba waa laga ogyahay. Waxaynu rajaynaynaa danta Ciise Muuse, inkastoo isleeyahay malaa tayimkuba waa ku yaryahay, Ilaahay baynu la kaashanaynaa inuu inoogu soo ururiyo intaasi oo inta ugu muhiimsan insha Allahu laga gaaro. Kolley marshac baa ka soo baxaya, waxaa ka soo baxaya guddiya ka soo baxaya. Ilaahay ha u fududeeya hawsha.
Wallaahi wabarakaatu. Shirweynaha saaka ka furmaya buqcaddan barakaysan ee Dubur oo dhaqan ahaan beesha taariikh fog ku leh, waxaa Ilaahay ugu baryaa inuu walaalnimo xoojinta.
Ha ku talagaleen. Waxaa leeyahay hadalka badin maayo, kol odayaal iyo dad badan dambaa hadlaya. Aan waane iyo ducado inoo horraysay. Ilaahay shirkeenna shir khayr qaba ha ka yeelo. Ilaahay kala tegada kala tag macsuuma ha ka yeelo. Ilaahay kuwa dambigooda dhaafaa inaga yeelo. Waalidiinteeda Allah u naxariisto, innagaa dowladuba naxariisto. Ilaahay dembiga dambe ha inaga dhawo.
Markuu rabshadeeba yimaado, horta waxa weeye waxaa lagu yimi saddex shay baa meesha yimi, saddex shay. Mid waxa weeye horta inaan beesha u mahadnaqo. Annaga ciyaal bari badan baan siteen, waxaan leeyahay mahadsanidin.
Shirkan aynu maanta halkan u fadhino waxaa loo bixiyay dunya duco iyo dan iyo duco, inay beeshu amba gobolku danihiisa ku qabsado, hadday tahay xagga tacliinta iyo xagga caafimaadka iyo xagga horumarinta guud hadday tahay.
Gabagabadii shirkaasi ayaa shahaado lagu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda qorshaynta oo ay guddoonsiiyeen salaadiinta uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, isagoo la sheegay shahaadadaasi inuu ku mutaystay hawshii uu ka geystay muddadaasi shirkaasi uu socday iyo qabanqaabadiisa. Shirkaasi oo la sheegay inuu socon doono muddo 5 maalmooda ayaa waxa uu yahay shirkii ugu horreeyey ay isugu yimaadaan beelaha gobolka Saaxil muddo laga joogo sannada badan. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Shirka beelaha dega gobolka Saaxil oo muddo 6 cishaa ka socday deegaanka Dubur ayaa maanta lasoo gabagabeeyay, iyadoo halkaasi laga soo saaray bayaan iyo guddi ka kooban 41 xubnood, kuwaas oo ka shaqayn doona danta iyo horumarka bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil. Intii lagu guda jiray gabagabadii shirkaasi ayaa waxaa booqasho ku yimid wafdi ka socda gobolka Maroodijeex oo hormood u yahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, iyadoo cuqaasha, siyaasiyiinta, salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Saaxil ay si ballaaran u soo dhoweeyeen, kuwaasoo halkaasi ka soo jeediyay hadalla ay ugu mahadnaqayaan wafdigaasi. Wafdigan oo isugu jiray salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin iyo abwaan Cabdiqays ayaa iyaguna sheegay inay si weyn u taageersan yihiin shirkaasi, islamarkaana ay beel weliba xaq u leedahay inay ka tashato aayaheeda. Waxaana qaar ka mida wafdiga hadalla.
Shirguddoonka, odayaasha, madax dhaqameedka, salaadiinta ee meesha isugu timi shirkan, waan idinku hambalyaynaynaa, waana idinku garab taaganahay. Ummad waliba talo inay gaadho oy tashato oy danahooda, aayahooda, dhaqaalahooda, siyaasadooda ay ka tashataa waa waajib.
Cidna kuma dirqiin karto, kumana qasbi karto, mana ka joojin karto.
Khudbado isugu jira gunaanad iyo duco oo halkaasi ka soo jeedeen hoggaanka iyo qabanqaabiyaasha shirkaasi kadib waxaa halkaasi laga akhriyay bayaan laga soo saaray shirkaasi, waxaana qaar ka mid a qodobadiisii ka mid ahaa.
Bayaanka ka soo baxay shirka Dan iyo Duco wuxuu ka kooban yahay qodobadan hoos ku xusan. 1, in jiritaanka iyo gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland gorgortan geli karin aanu yahay lama taabtaan. 2, in nabadgelyo iyo daris wanaag lagula noolaado beelaha jaarka ah iyo beelaha Somaliland oo dhan. 3, wixii dhiba ee dhex yimaada beelaha in nabadgelyo iyo wadahadal lagu dhammeeyo. 4, beeshu waxay taageeraysaa xukuumad kasta oo Somaliland ah oo ku timaada doorasho iyo sifo sharci ah. 5, beeshu waxay ka xumaatay faragelinta ay xukuumaddu kula kacday beesha. 6, beeshu waxay ku heshiisay inay ka shaqayso horumarinta deegaanka beelaha Ciise Muuse iyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, ilaalinta deegaanka, siiba goynta iyo gubista dhirta iyo waxyaalaha lamida. 7, beeshu waxay samaysatay guddi 41 xubnood ah oo danaha beelaha Ciise Muuse ka shaqaysa, gaar ahaan dhinaca horumarinta. 8, beeshu waxay aad iyo aad ugu mahadnaqaysaa beelihii nagu soo booqday madasha shirkan iyo beelaha wakhtigu u saamixi waayey inay noo yimaadaan. Baaq intaasu ku dhan yahay. Allah mahadle, wabilaahi towfiiq.
Suldaanka guud ee beesha degta gobolka Saaxil, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin iyo Suldaan Maxamed Axmed Sheekh ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyay hadalla duco iyo gunaanada. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey guddida qabanqaabada shirka oo uu guddoomiyaha guddidaasi Salebaan Mijir iyo Maxamed Haybe oo isaguna qeyban ka qaatay dhismaha goobtaasi shirku ka socday. Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, deegaanka Dubur.
Waa tahay daawadayaal, haddaan halkaa kaga gudubno shirkii ka dhacay magaalada Dubur ee gobolka Saaxil ayaa halkaad nagala socotaan waa East African TV. Daawadayaal, haatanna waxaan gudagelaynaa in warbixin kale ama muuqaal kale qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho oo aanu halkan idinku hayno, bal sida ay iyaguna u dhaceen, iyadoo runtii qaraxyadaasi ay noqdeen kuwo afeeyey in islamarkaana naxdin iyo argagax ku abuuray bulshada ku dhaqan Muqdisho oo runtii nabadgelyo dareemay intaanu bamkani aanu qarxin, taasoo haatan uu shaki fara badan yimi, dadkuna ay kala baqayaan. Ayaa bal sidii uu qaraxaasi u dhacay iyo bal sidii markii uu qaraxu dhacay kabacdi sida meeshu u ekaatay intaba daawasho wacan.
Ka tirsan xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasaaradaha waxbarashada iyo sidoo kale iyo caafimaadka iyo wasaarado kale. Gaari nuuciisa uu yahay UD oo laga soo buuxiyey waxyaabo qarxa ayaa iridka hore ee xaruntaasi isku qarxiyey, waxaana ka dhashay qaraxaasi khasaarooyin aad u fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray arday halkaasi imtixaanaad ardayda Soomaaliyeed ay ka heleen dowladda Turkiga looga qaadayay, iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo dad kale oo halkaasi ka agdhowaa oo waddada marayay. Waxaana inkastoo tirakoob rasmi aan laga haynin khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay qaraxa, haddana waxaa la tilmaamay in ilaa in ka badan 100 ruux ay ku geeriyoodeen qaraxaasi, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dadka geeriyooda waxaa la sheegay in ilaa 50 amaba ka badan ay ka mid yihiin ardayda imtixaanaadka laga qaadayo oo qaarkood ka yimid gobollada Soomaaliya sida deegaanada Puntland. Wararka qaar oo aan la xaqiijin waxay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay ku jiraan, magacyadooda iyo xilalkooda magacyadooda inkastoo aan la shaacin.
Hees cusub oo la magac baxday Gargaar. Waa mirihii Faadimo Shiino, laxankii Maxamed Weerow, codadka Faadimo Shiino, Maxamed Weerow, muusigadii iyo duubistii Studio Weerow, dalka Holland.
Gacmo wada jirbay wax
Asalaamu calaykum dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyarada quruxda badan, hooyooyinka, carruurta yaryar, gabdhaha yaryar iyo dhammaanba martida reer Kansas Missouri een af Soomaaliga ku hadlaynba, kulligii waan idin salaamay. Anigu mikrofoonka siyaalo kale ayaan u qaadan jiray, laakiin caawa waan hadlaya. Caawa awalba waan hadli jiray, laakiin hadal qaab kalaa buu ahaa, kamana foga kii hore. Waxaa la yidhi ummad waliba dhabo waliba ceelkeed, ummad waliba dhaqankeed, dhalashana tixraaceed. Dhegtu sheeko doontee taariikhda yaa dhiga, dhidibkiinnu waa kuma, dhintayaa xogtiisa og. Annagu Soomaali haddaana berigii hore buugaag badan oon wax ku qorno iyo arkiifye iyo laybareeriyaal iyo maanaan u badnayn. Waxa kayd noo ahaa wuxuu ahaa suugaanyahanka ayuu ahaa, gabyaaga ayuu ahaa, qofka noo kaydin jiray, ama maansayahanka ama ninka murtida leh ama ayaa noo kaydin jiray oo kayd noo ahaan jiray. Markaasaynu ka tixraaci jiray waxay ahaan jirtay. Anigu maanta waxaan ka hadlayaa taariikhda intaan shaahid u ahaa iyo intaan sheeko ku maqlay haweenka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed taariikhdeeda. Tii hore markaynu reer miyiga ahayn, annaga asalkeennii hore reer miyi baynu wada ahayn, waqti aad iyo aad u dhow baynu miyiga ka nimi. Marka loo eego waddankan aynu joogno ama ummadahan aynu ku dhex jirno, marka laynoo eego waqti aad u dhow baynu ka nimi, barhkeenna weli wuu jiraa. Marka waxaan ka hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed taariikhdii hore siday ahaan jireen, taariikhdii dhexe ee xornimada siday ahaayeen, iyo markii aynu burburku inagu dhacay ee dagaalka sokeeye uu dhacay sida ay noqdeen hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed baan ka hadlayaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada yaryar ee Soomaaliyeed, bal si fiican u dhagaysta sida ay ahaan jirtay hooyada Soomaaliyeed ama gabadha yar ee Soomaaliyeed taariikhdii hore. Gabadha yar ee Soomaaliyeed, inkastoo mar hore oon ka hadlayna laygu qabsaday, markay dhalato aad looguma farxi jirin sababo jira oo badan awgood. Waayo wiilashu waxay ahayn wasaaradda gaashaandhigga ayay ahaayeen, waa la isku duuli jiray, geelaa la kala qaadi jiray. Sidaa daraaddeed wiilashu way duuli jireen ama dee reerkay wax ka celin jireen. Gabdhuhu dhinacaa kuma wanaagsanaa, waa dhinacay aada ugu jilicsayn boobka iyo dhaca iyo dagaalka. Waa meelahay aada ugu jilicsayin gabdhaha Soomaaliyeed. Sharaf bayna noo tahay inaan ku jilicsanaano intaanu qof dili lahayn oo nalagu faanin lahaa. Marka gabadha yar ee Soomaaliyeed kolkay dhalato saasay ahayd, wiil baa laga jeclaa, inkastoo marka dambe la jeclaa qof waliba wuxuu dhalay uu jecel yahay, laakiin saasay sababtu ahayd, sabab kale ma aha, qof waliba ilmihiisa wuu jecel yahay. Gabadha Soomaaliyeed markay 5 jir gaadho waxaraha ama maqasha ayay raaci jirtay. Marka ay 12 jir gaadho adhiga ayay ka adkaan jirtay. 16 markay gaadhana waxay isu diyaarin jirtay guur. Guur bay isu diyaarin jirtay gabadhaasu, gashaanti baa la odhan jiray. Waxay diyaarsan jirtay, haa malaha dhagi baan qarxiyey. Waxay diyaarsan jirtay waxay berrita ku aqalgeli lahayd. Hararadii bay samayn jirtay, kabdihii bay samayn jirtay. Waxaa loo leyli jiray ama loo tababari jiray hooyadii future-ka ama marwadii berrito. Gabadhaas markay da'daa tahay ama aabbaheed baa nin siin jiray uu isagu nin uu jecel yahay uu dee gabadhiisa ku hadlayn karo, ama xoolaha ku raaco ama raganimo kale ha ku raacee, nin buu siin jiray. Waxaa kale oo loo guursan jiray gabadhu intay wiil isbartaan iyadu inay raacdo oo isla baxaan sabababa jira awgood oo isleeyihin ama yarad badan iyo layska doonayaa, saasuna way jirtay, waa loo guursan jiray gabdhaha. Gabdhaha qaar markay ragga diidaan waxaa la odhan jiray ama habaar ama duco dooro. Way jirtay in la yidhaahdo oy tidhaa ducaan doorto, way raacdo oy aabbaheedii iyo waalidkeedii adeecdo. Waxaa kale oo la isu guursan jiray gabadha, waxaa laga yaabaa iyada oo marwe ah oo laba carruura leh oo nin qabo inuu ninkeedii dhinto. Waxaa laga yaabaa in walaalkeed uu dumaalo, walaalkii ninka walaalkii uu dumaalo, iyada oo loo danaynayo carruurta yaryar ayaa waxaa guursan jiray ninkii markii hore dumaashigeeda ahaabaa ninkeedii noqonaya si carruurtaas loogu daneeyo.
Waxaa kaloo laysu guursan jiray, waxaa laga yaabaa adiga oo gabadha oo gashaantiya inay walaashaa dhimato oo carruurtii si loogu daneeyo awgeed in xigsiisin laguu siiyo ninkaas, dhaqankaasuna wuu jiray. Waxaa kale oo gabdhaha loo guursan jiray markay reeruhu islaayaan ee umulo doox dhaco ee nacu bato ee dhiiggu bato ee la heshiin kari waa heshiisku adkaado, ayaa shirku marka go'aanka ugu dambeeya waxaa la odhan jiray waa inay godob reeb la bixiyo oo gabdho laysa siiyo si jacaylkii u soo noqdo oo dadkii u xididaan oo deedna naci iyo naxliga halkaa uu ku baxo. Taasna wuu jirtay. Gabadha Soomaaliyeed marka la guursado ay marwo noqoto ee carruurteedu waaweynaato ee ilmaheedu guurgal gaadho, badanaa waa lala guursan jiray. Haddii lala guursado waaba iska caadi qof kasta inay gabadh waliba hinaasto ama nin waliba uu daxaaskiisa u hinaasto. Haddii qof kale lagu sheego gabadhaasu hinaasaheeda way qarsan jirtay, waayo waxaa la yaabaya reerkii ka dhalatay, waxaa la yaabaya kuwii ay u dhaxday, waxaa la yaabaya carruurteeda, bulshadii oo dhan baa la yaabaya. Iyadoo calooshu hurayso qalbigu ololaya ayay iska qarsan jirtay jabkeeda. Marmar baa waxaa laga yaabaa inay iska baxdo oy reero kaleba aado iyadoon is ogeyn, waayo arrimahaasoo kale arrimo xasaasiya weeyaan, qof waliba qofkiisa. Marka taasaa laysu guursan jiray. Waxaa kale oo jiri jiray gabadha haddii nin lagu qasbo oo nin la siiyo oo ninkaa diido, markuu si kasta ugu taag waayo canaa daraaddii inuu u yidhaahdo naakirad baan ku qoray ama naashido. Gabadhaa waxaa laga yaabaa inay 25 sannadood una nin dambena guursanin, because furayaashii isagaa haysta, xabsi daayin buu ku xukumay. Nin dambe ma guursan karo. Maasaa la odhanaya war ha loo baryo, war naashidada ha ka biiyo, war naakirada ha ka biiyo si loo guursado, war iska da. No, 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 ma yeelay, no way. Haddaba qof xaqanaas, qof xaqanaas oonan jeclayn baad xabsi daayin ugu jirtaa. Taas diinteennu ma qabto runtii, laakiin waxaan u malayn dhaqan buu iska ahaan jiray oo aad markaan diinta loo baran bay ahayd. Markii hadda diintii la bartay waxaa la ogaaday inaan maba la abiyuusi karo qof. Qofku hadduuna ku doonaynin dee waad iska furaysaa, haddii uu xitaa ku diido culimada kaa furaysa. Saas ayay ahaan jirtay. Xilligii xornimo doonka ee gobonimadii aan raadinaynay, gabdhaha Soomaaliyeed door lixaad ayay ka qaateen. Aad iyo aad ayay xornimada ugu dadaaleen, dahabkooday iibiyeen. Qaar baa halgami jiray, qaar baa ordi jiray, qaar baa halgankii ku dhintay, qaar baa halgankii lagu xidhay, qaar baa jeelasha ku dhalay. Waxaa ka mid ah dadkii halgankii ku dhintay Xaawo Taako. Waxaa ka mid ah marka gobollada waqooyi oo kale Ingiriisku wuxuu ku xidhay Faadimo Xirsi Cabanuu ku xidhay. Xamar waxaa ku xidhnaan jirtay Timire Cukaashe oo gabadheeda Ogostiino jeelka ku dhashay oo taariikhda aan saan ku maqlay. Dumar badan oo saa u soo halgamay baa jira. Xornimadii saasay soo ahayd. Xornimadii hellay barwaaqa iska dhacday, gabadhi iyo nasiibkeed iyo ninkii guursada. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan iska soo dhafay waagii hore geel badan baa laga bixin jiray barhkood hadduu ninku haysto. Berigii dambe markay magaalo noqotay nin iyo hayntii bay noqotay oo gabdhaha baabuur baa loo iibin jiray oo gabdha shaqaalaha baa u shaqayn jiray oo way raaxaysan jireen barhkood. Dee haddii uu tamar yar yahayna tamartiisa Ilaahay wuxuu kolba siiyaa raalli lagu ahaa. Balaayase way dambaysaa, waa qaxi iyo burburkii. Sidaa ayay soo ahaan jirtay. Waa la jabay, burbur baa dhacay, canfaray firirig baa dhacday, jabhadaa loo kala baxay, dagaalaa dhacay. Annagu jabhadihii haddaanu dumarkana waxba kumaanaan lahayn. Hal taliya urur miyaynu lahayn oo jabhada maynaan lahayn. Waxaasoo dhan ragga abaabulanayay. Dumarkii sida saloolka badhna xaggaasay u didiyeen, badhna xaggaasay u didiyeen. Balaayo ayaa nagu dhacday. Gabdhihii badh la kufsadaa jira, badh la boobaa jira, waxaa jira badh asay loo xidhay. Dhibaatooyin badan baa dumarka Soomaaliyeed gaadhay. Kuwo la dilay baa jira, kuwo meelo badan haddaba xabsiyada qaar baa ka buuxa, meelo badan oo ognahay annagu. Saas ayaa dumarkii Soomaaliyeed ku dhacday. Qurbihii baanu nimi. Qurbihii kolkaanu nimi, gabadha shanta carruura wadata waxaa laga yaabaa inay labana iskuul aadaan, midna iskuul gooniya aado, midna ay reer kaga tagto, midna ay dhakhtarka geyso oo nin la soconin. Ninkii ama waa la dilay ama jikaaku tagsiilo ka yahay.
Ama waaba de la kala tegay oo marka halkan frustrationku iska batay waaba la kala tegay. Marka taa waxaan uga jeedaa rag badan oo Soomaaliyeed waxay yidhahdeen dumarka Soomaaliyeed way kibreen markay halkan yimaadeen, aad iyo aad bay u kibreen, western bay iska dhigeen, American bay iska dhigeen, way kibreen. Xaggii baanu qaali ku hayna, waanu bayhoofnay, yarad baana laga bixin jiray, dahab baana loo gadi jiray, waanu ladnaan jiray, waanu iskibrin jiray. Xitaa ma kibrayna hadda. Waxaa nala odhan jiray war u baneeyo, war dumarka u baneeyo, war halkan uga kaca, war gabdhihii lacagta ma ka bixisay, yani aad baa nooloogu leednaan jiray. Laakiin hadgan cadaawad badan baa timi. Axaasin waxaa laga yaabaa gabadhaas Soomaaliyeed shanta carruura inay midba iskuul aado. Waxaa laga yaabaa kii ugu yaraa inuu baskii ka degayo iyo intayna guriga soo gaadhin oy warwarto oy tidhaa ama kii yaraa lagaa qaataa, ama lagaa xadaa, ama lagaa fara xumeeyaa, ama jaarku bilayska ugu yeedhaa. Annaga jaarka waddankeenna carruurta jaarkaanu kaga tegi jiray, jaarkaan noo hayn jiray. Hadda jaarkiibaa bilayska ugu yeedhaya because ilmahan inuu dayacmo lama doonayo, dhaqankiibaa kala gedisan. Sidaasoo dhan baa gabdhaha Soomaaliyeed qabtay, rafaad baana gaadhay. Iyadoo intaasoo dhami jirtana haddana rag aad u wanaagsan oo ehlu sharafina way jiraan oo xaasaskooda iyo carruurahooda ka adag, kuwo badan oo sheekadan aan soo wato ku jiraana way jiraan. Abwaan weyn baa oo qaaliya oon jeclahay oo la yidhaha Maxamed Ibraahim Hadraawi ood wada taqaanaa inoo had iyo jeer dumarka u hiiliya oo ninkii sameeyey hooyoy la'aantaa sameeyey ayaa halkan tix ka aan ka hadlaya idin akhriyi doono sameeyey. Waa sheeko dhab ah baa la yidhi oo dhacday. Sheekadan waxa weeyaan gabadh miskiina oo suuqa wax ku gado oo qaadwala ah oo Soomaaliyeed ayaa ninkeedii gabadheedii curad ayaa dhimatay. Ninkeediina suuqu ku jiraa, meelahaasuu iskaga qaylaya ama meelahaasuu jiraa. Markuu dhowr cisho maqnaa gabadhiina ay aasan tahay ayuu yimi. Wuxuu yidhi naawgaasoy naakaalay shah noo kari. Wayna muraara dilacsan tahay, waxay la muraara dilacsan tahay. Laba geeriyood baa ku dhacday, inanteedii oo dhimatay iyo ninkeedii oo magaalada jooga oon aaskiina ka qayb gelin. Waxay tidhi ugaasadu meeday heedhe, daraata miyaan la aasin, miyaan kafan loo amaahan, miyaan axan loo yaboohin, markii araggaa la waayey miyaan jinku qaylo oogsan, miyaan isigii gadoodin. Way la hadlaysaa weli, waxay tidhi inshaarasan kaama hayno, waa waxba noomaa tarin, inshaarasan kaama hayno, shidaad naga oolin maysid, ogaal nagu caymin maysid, itaal nagu xoojin maysid, quraanjo afuufi maysid, dalool naga awdi maysid, xashiish nala ururin maysid, aqalka nala seesi maysid, aqoon nagu biirin maysid, xilkaagana oofin maysid, afkaagana haysan maysid. Bay wuu maagaya weliba isagoo wax matara ah. Waxay tidhi sidii gabadhii ayaan abwaannimo sheegan maysid, aroor qura toosi maysid, dhigaaga iyo aynigaaga adduunka la qaybsan maysid, iskaaba xasuusan maysid wixii Rabbi kuu abuuray. Gabadhu qaadwalay markaa ahayd, suuqaasay xagga gaflaysaa. Gabadh qaadwala aan ceebta iyo dhibaatada iyo gardarrada iyo meeshay dhex taagan tahay foolxumadeeda waad ogtihiin. Waxay tidhi ufiya bacad baan fadhiistay, anfaaciga aad cunayso ilaaqda raggaan ku keenay. Waxaan u adkaystay maagis, amaah iyo qaylo joogta, uurkayga waxaan ku haysta afkayga ka sheegi maayo. Malaa qaar ba hadday rabaan shukaansanaya ama afxumaynaya. Afkayga uurkayga waxaan ku haysta afkayga ka sheegi maayo, asluubtana qoomi maayo bay tidhi. Awaashiyo hawlahayga ka daalaca oogadayda, haddaadna ilaalin weydo, axsaanta ku laaban weydo, abaal nagu yeelan maysid, amaa naga dhowri maysid, anigu kugu faani maayo, dharaar kugu aarsan maayo, adiga kuu uunsan maayo bay tidhi. Yaa salaam, waa sax, maxaa loogu uunsanaya? Maba geeyo uunsigan. Waxay tidhi adiga kuu uunsan maayo, agtaadana jiifsan maayo, Haddaan beri kuu ilduufay haddeer ku abaysan maayo. Markay ajashaa dhammaato cidina kuu ooyi mayso, Ilaahay ka dhuuman maysid, jannada ku aroori maysid, cadaabta ka ooli maysid, Godkaaguna waa aboor, abeesiya waa ciqaab. Raggow amarkaagan weyni haweenka ulee miyaa, dhibtooda ku iid miyaa, ufaan uf qadhiidha maaha. Albaabada khayr ku seegay, caqaar ku amaahda ma aha, asaasaq ku gaadha ma aha, ku aakhiro seega ma aha. Raggow ubad iimaanka ku soo dabaala, afeefna ka yeesha xaajo, ilaashada baylahdiinna. Taas waa ragga. Ta kalena dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaasoo dhan iyo waxaasoo dhibi iyadoo jiraan, haddana rag kale ma haysano, wiilal kale ma haysano, waa raggeennii weeyaan. Waa iska biyo biyeysanaynaa waxeenni. Waxaan leeyahay gabadh kasta oo Soomaaliyeed baan leeyahay oo waxaasu soo marayay, haddaad doonayso inuu wiilkaagu reer khayr qaba yeesho, wiilkaaga hadda tareerinsi sidii aad jeclaan lahayd in laguu qabo u sheeg. Waxaad tidhaha reer baa ku sugaya, xil baa ku sugaya, ha dhayalsani gabadhaada sidaad uga farxisa ayaan kuugu ducaynaya. Anigu kollay wiilal baan leeyahay, wiilashayda waxaan idhahdaa duca haddaad iga doonaysa xaaskaagay ku xidhan tahay. Gabdhihiinaba tareerin baad siisaan siday marwe u noqon lahayd, wiilashiinana siday gentleman uu u noqon lahaa tareerin ku siiya. Iyadoo intaasoo dhibi jirta haddana rag badan oo gentlemanna oo sharaf leh oo nala ooya ayaa jira. Asalaamu calaykum.
Habeen dhaladkan doortay maalintan ku halacsaday higaygu ku bogay. Habeen dhaladkan doortay maalintan ku halacsaday higaygu ku bogay. Mararkii Hargeysiyo hoobaan sideeda, mararkii Hargeysiyo hoobaan sideeday, heeddaa ku raacdo hagarli'ii gobbaa tahay. Heeddaa ku raacdo hagarli'ii gobbaa tahay. Hogol roobkii muuqday hamii faraxle igaho, hogol roobkii muuqday hamii faraxle igaho. Ohey hedhe gabadh yahay horyaalkii haweenkay. Ohey hedhe gabadh yahay horyaalkii haweenka, adduunkii hadhayso hiraar khayr la kicisay, adduunkii hadhayso ku heshiinay guur wacan. Ohey hedhe gabadh yahay horyaalkii haweenkay. Ohey hedhe gabadh yahay horyaalkii haweenkay, adduunkii hadhayso hiraar khayr la kicisay, adduunkii hadhayso ku heshiinay guur wacan.
Noo hilaaciyo hoodiyo nasiib wacan. Hal doorkii naftayday waqal noo hilaaciyo hoodiyo nasiib wacan. Haybadiisa reerkan hankaygii ku raadsaday, haybadiisa reerkan hankaygii ku raadsaday, khayrkii hagoogna hohay caawa muuqda, khayrkii hagoogna hohay caawa muuqda, hayin reerku guuray hoygeennu khayr noqoy, hayin reerku guuray hami faraxle igaho. Hohey hedhe gabaryahay horyaalkii haweenkay, hohey hedhe gabaryahay horyaalkii haweenkay, adduunkii hadhayso hiraar khayr la kicisay, adduunkii hadhayso ku heshiinay gurwacan. Hohey hedhe gabaryahay horyaalkii haweenkay, hohey hedhe gabaryahay horyaalkii haweenkay, adduunkii hadhayso hiraar khayr la kicisay, adduunkii hadhayso ku heshiinay gurwacan.
For sure, Selassie I the first.